Asalaamu calaykum waraxma. Sheikha, waxaan weydiin lahaa, maqaaxi ayaan ka shaqeeyaa wax kasta lagu gado, xataa waxyaalaha xaaraamtaa sida hilibka doofaarka iyo khamriga, laakiin geesta aan ka shaqeeyo waa gees xalaal ah, balse lacagta mushaarka aan ka qaato waa maqaaxida lacagteediioo isku duuduuban. Marka ma ku dambaabaya haddaan qaato mushaarkaas?
Alxamdu lilah, maya. Masaladani waa tacaawun cala alithmi walcudwaan waaye. Marar badanna wayna soo martay. Baktiga ma cuno, laakiin maraqiisaan cabbaa wey tani. Shaqooyinka noocaasa ee kaalmada iyo garabka isu ah, ee haddii aad beriis karinayso beriiskii iyo dhalada khamriga la isugu geynayo iyo cadka doofaarka ah, iyo haddaad rooti samaynayso sugihii doofaarka iyo rootigaad samaysay laysku cunayaay. Waxaan hawshan ka shaqaynaya oo dhan mutacaawiniin wey, ka kursiga iyo miiska u nadiifinaya, ka digsiyada iyo suxuunta iyo weelasha u dhaqaya, ka kabaryeeriga ee qaadaya ee geynaya, ka dabka u shidaya, kuwan qaybaha kala duwan ka qaadaya, kan kaasheerka lacagta ka tirinaya, kulluhum intaa marka la isu geeyey bay camaliyaddu dhammaystirantay. Marka ninba kaalin buu ku leeyahay dembiga, kaalin baa dembiga ku yeelan. Shaqada xaaraantaana de xaaraan baa kaa soo geli. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.